Waxaa jira, Sheekh, dhalinyaro badan oo diinta barta oo magaranaysa ayay aad u badan oo dhan aad u da'yar. Iyaga maxaad u jeedinaysaa oo iyagu haddana ururada diiniga ah ee jira xiiseynaya oo ku kala biira oo afkaaraha culimadaa kala qaybsan qaata, maxaad iyaga aad leedahay oo aad u soo jeedinaysaa talo?
Dhalinyarada waxaan kula taliyaa, haddana kula talinaya, cimrigiina dhaqaalaysta. Urur diimeedyadu waa caqiim wey, waa madhalays. Waxaana daliil u ah ururadan waxay soo bilaabmeen 1928-kii ilaa yowmina haada ummadda islaamka inay sii ka sii fogeeyeen xalkii loo baahnaa mooyaane umay soo dhoweyn. Sidaa daraaddeed nin waliba markii uu 50 soo gaadho ayuu odhanaya, war maxaan sameynayay?
Okay Sheekh, marka adigu halkee ayaad kaga hadhay ururdiimeedyadii? Ictisaam ma qayb ma ka sii noqotay? Bal adigu waa adigii aasaasayaashana ka mid ahaa, muxuu ahaayey, ururo badan oo isku midoobayna qayb ka ahaa. Bal adigu halkee ayay ku dambeysay aragtidaada dhinaca ururada islaamiga ah?
Awal horta 91-kii markii dagaalkii ugu horreeyey oo ka dhacay Kismaayo, raggii ka soo horjeedsaday baan ahaa. Dagaalada marka waan ka soo horjeeday, aad iyo aad baan maaragtay isugu dayay inaan ka qabto. Marka ay dhexda maraysay, marmarka qaarkood waxaaba dhici jirtay, mararka qaarkood inta badan khilaafka iyaga wuxuu ahaan jiray mid annaga dhexdayada un ah, oo laakiin aan u soo bixin maxay dadweynaha. Laakiin markii la soo gaadhay 1974-kii, waxaan u jeedaa 94-kii, 95-kii, khilaafkaygii dibadda u soo baxay.
94-kii,
Sababtu maxay tahay? Waxaan anigu aada isugu dayi jiray in wax la saxo oo aan la kala tegin bal anigu aan ku dadaalayay markii hore. Rag waxaa jiray marka 93-kiiba iskaga tegey oo yidhi, war waxaan ururadanba sideedaba marka horeba sharci may ahayn. Islaamku Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka waxaan tafaruq bay noo keeneen, waa iskaga tegaynaa. Laakiin anigu waxaan markasta ku dadaali jiray, maadaama meesha dhalinyaro fara badan ay joogto, inaan intii tabar ah aan dhalinyarada badbaadiyo ayaan aada ugu dadaali jiray. Marka anigu waan diiday inaan ka tago, laakiin khilaafkii wuxuu soo baxay mar aanu ku shiray Maka oo aanu xajinay 1995-kii, aniga nin kale oo maaragtay aanu saaxiib aanu ahayn oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Cismaan ayaa diyaarad raacnay. Diyaaraddii diyaarad Sacuudiga ahayd maalinta, waa maalinta ugu dambeysay xajka la gelayay. Marka diyaarad aan Sacuudiga ahayn may geli karin waddanka. Marka mid Sacuudigana lagu qaaday. Marka hore waxaan la soconay mid Faransiis ah. Markii diyaaraddii aan fuullay oo de iska eber ah, ilaa 20 30 ma aqaan waxay ahayd, ayaa waxaan ku idhi, war Sheekh Maxamedow, aynu u fakero dadkii si lagu isugu hayn lahaa, dadkan waa kala socdaane. Dabeedna adigu waxaa igu soo dhacday fikrad ah in ururkan oo markaa weli Al-Itixaad ahaa in laga saaro dagaalada iyo siyaasadda.
Labada qodob.
Labadaa qodob.
Haye.
Sababtoo ah dagaaladana waad aragtay khasaaraday noo keeneen, siyaasaddana waxaad moodaa inaanaan maya ee ana u bislaynba.
Waa lagu kala qaybsan.
Wixii aynu kari karno aan samayno, ay ka mid tahay diinta dadka in la baro, in maaragtay salaada la baro, gabdhaha in xijaabka maaragtay muxuu aha lagu waaniyo. Xijaabkii hadda aad moodo inuu aad u sii yaraanayo, laakiin aad baan ugu waanin jirnay. Haddana waa ku waaninaya hablaha inay qaataan oo iska ilaaliyaan muxuu ahaa muyuucada iyo maaragtay muxuu ahaa inay ku daydaan reer galbeedka. Waxaan kaloon ku dari karaa uun inaan haddii suuragal tahay ceelal u qodno iyo iskuulle iyo waxa noocaas kalaa, laakiin labadaa qodob aynu ka saarno. Laakiin waxaa ii muuqatay inaan la daynay. Markaas waxaan ku yidhi, haddaba labadaa maxaan ka yeelaynaa? Aynu guddi culimo ah u saaro. Guddigii culimada ahaa ayuu markii weydiiyo yidhi, yaad u malaynaysaa inay waxaan ay hadhow lagu qanci karaa? Soomaaliya waxaan ka doortay laba nin. Nin wuxuu ahaa Shariif Cabdinuur oo dee aniga sheekhaygii ahaa ilaa 1974-kii oo dhintay hadda, Allah u naxariisto, iyo Sheekh hadda nool weli oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur Qawi Oo Etoobiyaan ah laakiin Soomaali iska noqday, carruurtiisana ay Soomaali noqdeen, oo aada ugu fidiyey waddanka sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ilaa shan kitaab oo ummahaatu sitaha ah ayuu ka akhriyey. Marka labadaas sheekh baan ka doortay. Asbaabtan labadaa u doortayna waxay ahayd, waa nimanka markay hal xadiid akhriyaan odhan kara xadiidkan waxaa laga fahmay xoogaa, yani ijtihaad baan ku tuhmeeyey, xadiidkan waxaa laga fahmaya waxaya waxaya waxa, oo kala dooran kara aaraa'da culimada. Marka labadaa nin ayaan ka dooranaya Soomaaliya ku iri. Caalamkana waxaan ka dooranayaa baan ku iri saddexda sheekh ee ugu magac roon. Sheekh wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani, oo isagoo de European laakiin dee carab noqday, oo Masar meesha la yidhaahdo Sham wax ku bartay. Aabihii baa ka soo kaxeeyey markii ay Albania ay noqdeen socialist government, ayuu ka soo raray isagoo 6 jira. Dabeedna aad buu ugu ducayn jiray aabihii. Marka ninkaas sheekha ah oo dee markii dambe uu noqday nin caan ah gaaraan xagga xadiidka, iyo laba sheekh oo kale oo Sacuudiya, oo nina la odhan jiray Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullahi calayhi, muftigii Sacuudiga, iyo sheekh kale oo reer Sacuudiya oo isna meesha la yihahdo Cunayza deganaa, oo la odhan jiray Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin. Saddexdaa iyo labadaa haddii la isku daro baan ku idhi, shantaa wixii ay isku waafaqaan uma eka inay khalad yihiin. Afar hadday meel isku raacaan oo nin uu diido, waaba iska daynayna baan ku idhi, sidayna isu khilaafin. Laakiin shantooda markay isku waafaqaan fikrad, uma eka inay xaqa ka fog tahay. Laakiin markii aanu shirkii ku furray way naga diideen. Waa garad soo maha? Waxay yidhahdeen, maxaa annaga shan nin gacantoodana gelinaya? Shan nin maxaa annaga gacantoodana geliyey? Maxaa diintayada shantaa gacantooda geliyey? Dee anna waxaan ku idhi, oo idinku markaad meesha fadhidaan oo aad go'aanna soo saaraysaan ka xaraka ahaan, oo aad doonaysaan in 10,000 oo dhalinyaro ay ku dhaqmaan, xaq ma u leeyahay inaan idin weydiiyo maxaa dhalinyarada diintooda gacantiina geliyey? Waa garad soo maha? Halkaa horta waxaa iga bilaabatay inaan waxba ka qaban karayn wixii aan ku taamayey. Sidaa daraaddeed waxaan kula ballamay in Xamar aan isugu nimaadno sanadka ka dambe. Sanadkaa markii aan anigu aan meeshii tegey oon arkay inaan waxba laga yeelayn, ayaan Sheekh Maxamed Nuur Qawi u tegey. Waxaan ku idhi, Sheekh Maxamed Nuur Qawiow, waxaan doonaya inaan ka baxo itixaadka. Markaa ictisaam baa la sameeyey, ictisaamka inaan ka baxo, sababtoo ah waxba kama qaban karo. Markaasaa yidhi, ha ka bixin. Macnaheedu ma aha buu yidhi in lagu jiraa inay xalaal tahay, laakiin nimankii in aad khaladaadka ay gelayaan aad ka qabato ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inay maqlayaan? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu wuxuu yidhi intuu qoslay, jinni ninka keenaa bixiyey buu yidhi, waxaan adaa ka shaqayn jiray, adiga qayb ka ahaa aasaaskoodii, marka waa ku maqlayaan ilaa ilaa joog.
Qayb ka haya.
Markay sidaa leeyihiin isaga way necab yihiinba, oo waxay u arkayeen in yani lugta qabanaya inuu yahay, laakiin de wuxuu ahaa nin nasiixa, nasteex buu ahaa. Waayahay baan ku idhi, imisaa ballan inoo ah? Hadda maxaad ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay in dadka laga saaro dagaalada, in mucaskaraadka la baabi'iyo, in dacwadii loo noqdo. Markaasaa wuxuu yidhi, taa haddii ay fuliyaan la joog oo ka ilaali, hadday taa fulin waayaan iskaga tag.
Haye.
5 bilood kadib ayaa marka waxay dagaal ay bilaabeen oo ay ka bilaabeen muxuu ahaa Gedo. Waa 96-kii. Waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo Buurdhuubo, waxay qabsadeen Ceelwaaq. Dagaalkaasi markii ay galeen waxay ahayd February 1997. Ayaan marka aan sheekhii telefoon u diray, aan ku iri, sheekh, haddee waad arkaysaa nimanka inaysan maqlayn, maxaan sameeya? Iskaga tag buuri. Markaasaan waan la hadlo, aan ku iri, maca salaama. Laakiin taasi waa jirkayga weeye iyo nafteeda wada socota.
Ayaa go'aan ka gaadhay.
Naf ayaan go'aan gaaray, laakiin naf ahaan waxaan ka tegey 1991-kii markay dagaalka bilaabeen. Nacam,
Laakiin markaad go'aanka daba qaaday waa markii aad istiri sax ee wixii aad doonaysay inay saxdid ay shaqayn weyday ee dhalinyarada ay dagaal sameeyeen.
sax wey.
Marka Marka waa 1997-kii baad go'aan ka gaadhay.
Dhalinyaro ma ahayn, dad waaweyn bay ahayn. Dayib, Ayaan 16-kii February.
Ilaa markaa 16-kii February 1997-kii ilaa maalintaa ilaa maanta wax urur diimeeda xubin kamaad noqon?
May. Waxaa sababtoo ah shakhsiyan waxaan rumaysnahay inaan loo baahnayn.
Ilaa imika?
Ilaa iminka waxaan rumaysnahay ururdiimeed looma baahna.
Sabab?
Waxaan loogu baahnayn waa kuu sheegay daraad mi ahayd ma aqaan. Anu waxaan rumaysnahay dowlad waa urur weyn, soo maha?
Dowladnimo.
Oo bulshadii dee ilaalinaya oo tuugadii ka ilaalinaya, wuxuuna yani maarata muxuu aha service qabanaya. Kaama loo baahan mise looma baahna?
Dowlad nooc
Islaamiyan waa loo baahan yahay, caqli ahaanna waa loo baahan yahay.
Markaa dowlad nooceeya?
Waa inay noqotaa dowlad islaami ah. Laakiin haddii ay 100% dowlad islaami noqon weydo, wixii markaa jira in la burburiyo mehe, waa in la kabkabaa. Taasaan rumaysnay anugu, oo loo naseexeeyaa wixii khaldan ee diinta ka soo horjeeda oo ay dadka faraanna waa in looga naseexeeyaa.
Okay,
Haddii adiga ay ku faraan muxuu aha wax khaldanna, aad tidhaha ma samayn karaya masaladaas, laakiin waa inaan la burburinin dowladdii dee.
Oo aan gacan qaad la samayn.
Sidaa marka fikradeyda ma aha, waa sida rasuulku ku taliyey alayh isalaatu wasalaam oo yidhi man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir.
Okay,
Ninkii ninka madaxda u ah ka arka wax uu dhibsado, waxa la dhibsanayana waxaa weya ama waa adduunya ama waa diin weeye, falyasbir, ku kac lama dhihin, mudaharaad ku sameeya lama odhan, falyasbir buu yihi rasulka alayh salatu wasalaam. Waa garat soo ma? Axaadiis kaloo fara badan waxaa ku jirtay muxuu ahaa ismacuu wa atiicuu fainamaa calayhi maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Markii la weydiiyey haddii ay soo baxaan niman madax ah oo yas'aluuna xaqahum, xaqoodii wayna weydiisanayaan, maqla bay leeyahin annaga madaxdii, wayamnacuunana xaqana, xaqeenina way noo diidayaan, maxaan ka samaynaa? Muxuu yidhi? Ismacuu wa atiicuu, maqla oo adeeca, fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Iyagana aakhire waxaa la weydiinayaa wixii mas-uul looga dhigay, idinkana waxaa laidin weydiinaya wixii mas-uul idinka dhigay. Shacbiga maxaa mas-uul looga dhigay? Inay dowladdooda maqlaan oo aanay burburinin. Eeg, maxay hadday burburiyaan gaala soo dhex gelaysa meesha, xooggii muslimiintana wuu baaba'aya. Marka inaad sabirto ood dhibkooda ku sabirto ayuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaga waxaa laga rabaa wixii maarata muxuu ahaa loo xambaariyey oo ay mas-uul ka yihiin, idinkana waxaa laidinka rabaa wixii aad mas-uul ka tihiin oo ah inaad maqashaan. Laakiin hadday ku faraan shay xaaraama ka waran, lagama yeelayo. Markaadan ka yeelayna macnaheedu maa ku kaca, tan ma yeelayaad oranaysa. Hadduu haddana wax kaloo fiican yidhaahdo hala sameeyo, waad samaynaysa. Sidaas weeye sida dowladnimada ay muxuu ahaa ay ku dhismi karto. Maxaa ku soo hadhay marka? Su-aal kale ad weydiiso oo ku dhex jirtay.
Okay, gabagabadii baan tegi doonaa iminka sheekh. Muddo dheer baad taariikh badan baad ka soo sheekaysay ururadan diimaha iyo afkaaraha kala duwan ee dadka magaranaysaayay muslimiinta ah ay qabaan ee ururada loo kala samaysanayo, saameyn noocee ah ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ururada diime urur diimeedyadaasi, dhaqaalahoodii, dhaqankoodii, diintoodii, siyaasadoodii, ammaankoodii?
Dee horta kala qaybsanaan fara badan oo baahsan way jirtaa. Ummaddan islaamka waxaa la rabaa inay waaxid ahdaan. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo. Ko waxaa kaloo loo baahan yahay in ay siyaasad ahaan iyo diin ahaanba ay waaxid yihiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Yacni qabsada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Xablillahi kitaab keliya maaha, waa qur-aankiina waa ku jira, sunnadiina waa ku jirta. Maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi waatiicu llaha wa atiicu rasuula. Sma garanaysid? Marka in la qabsado kitaabkii iyo sunnadii, bal la qabsado oo kale tafsiirkooda loo daba fadhiisto saxaabadii. Waataan akhriyeynay aayaddii qur'aanka ayad Ilahi yihi subxaana wa tacaala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Marka in waaxid la noqdo ayay ahayd. Waxay ku keentay oo rudiyadu waxay ku keeneen bulshadii Soomaali keliya ma aha, caalam alislaami waxay ku keeneen tafaruq.
Nin waliba markuu nin ka xanaaqo ururkaas wuu ka go'ayaa, mid kaloo samaysanaya. Xataa Ikhwaan Almuslimiinka markii la sameeyey 1928-kii, sheekhii sameeyey oo jooga ayaa ay kala jajabeen. Halkan anigu waxaan xusuustaa maruu hal urur jiray, ururkii la odhan jiray Al Ahal, mid keliya u ahaa. Dhowr sannadood ka bacdi, 10 sano may gaadhayn, ayaa waxay u qaybsameen muxuu ahaa, Ikhwaan iyo Takfiir iyo Jamaca Alislaamiya waka. Bal Ikhwaankii baa saa u sii kala jajabaya. Marka mas'alo kalaa jirta oo ah muhiim ah. Dadku maxay ku heshiin karaan diin ahaan? Waxay ku heshiin karaan, anugu muslim baynu nahay, waa in diinta islaamka sal looga dhigaa, laakiin diintii baa la isku khilaafay. Kan waa dariiqa fulan, kan waa dariiqa fulan, kaasi waa ashcari, kaasi waa salafi, kaasi waa kida, socaynka lama yidhahdo. Okay, waxay u baahan tahay horta dadka cuqaasha ah, culimada, aqoon-yahanadu horta inay dood ka sameeyaan maxaa keenay khilaafkan diiniga ah. Anigu waxaan is leeyahay waxaa keenay saddexdii qarniga ugu horreeyey ee ummaddu ay midaysnayd diiniyan. Xataa berigaas siyaasiyan looma midaysnayn, laakiin weligeed diin la iskuma qabanin marka laga reebo kuwa ka dhex baxay ummadda oo kulligood hal mar ah la yidhi kuwaa iska ilaaliya. Culimmadii de waaweyneyd, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, culimadii la yaqaanay, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna, kulligood dadkii ahlu sunnaha ahaa waxay yidhahdeen shiica iska ilaaliya, iska ilaaliya khawaarij, iska ilaaliya muctasila, iska ilaaliya murji'a, iska ilaaliya jahamiya. Waa kale soo maha. Marka wax ururo samaysta kuwaasaa ka jiray. Ahlu sunnihiina kulligood hal gacan iyagoo ah ayay iska celiyeen. Waa kale soo maha. Laakiin berigii dambe ay dowladdii islaamka ay daciiftay, nimankaas waa soo noolaadeen, khilaafkiina way badiyeen. Khilaafka maanta ururada diiniga ah dhex yaallana waxyaalo badan oo ka mid ihi xaggaasa ka yimaadeen. Maxaan u baahannahay marka? Saddexdii qarnihii ugu horreeyey ahlu sunnuhu wixii ay qabeen kutubtii waa qoranta, waxaa la rabaa in lagu heshiiyo.
Okay.
Suuragal maaha inay saxaabada ay khaldamaan oo taabiciinta ay khaldamaan oo annagu aanu sax noqono. Ma bannaan tahay in urur diini la sameeyo? Anigu waxaan qabaa inaanay bannaanayn. Maxaa Ilahi wuxu uhi walaa tafaraquu, eeg, ha kala tegina buuri.
Marka
Laakiin waxaan ogahay ururada diiniga naftoodu in ay aniga naftooda ay yidhahdaan isnba urur diini ka tirsan yahay oo la yidhaahdo Asalafiya Aljadiida. Waa kala soo ma Asalafiya Aljadiida ka mid tahay, urur baa tihiin, waad sheekaysataan. Hadda nin waliba dadka saaxiibadii uu la sheekaystaa, ninka isku afkaar dhow uu la sheekaystaa. Laakiin ma urur diini, urur diimeed baan nahay? Ma nihin. Qofka yidhaahda urur diimeed baa tihiinna, horta aakhire waa la tegayaa oo dee waa uu ogaan doonaa waxaanu nahay. Laakiin waxaan hadda ka horna u bandhigay rag ka mid ah urur diimeedyadaas, haddana aan u bandhigayaa maka aynu tagno Kacbada horteeda oo aynu ku dhaaranno.
Okay.
Wabillahi tawfiiq.
Waxaa jira sheekh, inagoo gebagabadii ku siqanay barnaamijka, dhalinyaro badan oo diinta barta oo magaranaysa ayay aad u badan oo aad u da'yar, iyaga maxaad u jeedinaysaa oo iyagu haddana ururada diiniga ah ee jira xiiseynaya oo ku kala biira oo afkaaraha culimadaa kala qaybsan qaata, maxaad iyaga aad leedahay oo aad u soo jeedinaysaa talo?
Dhalinyarada waxaan kula taliyaa, haddana kula talinaya, cimrigiina dhaqaalaysta, cimrigiina dhaqaalaysta, oo mabaadi'dan caqiimka ah, ururdiimeedyadu waa caqiim wey, waa madhalays. Waxaana daliil u ah ururadan waxay soo bilaabmeen 1928-kii ilaa yowmina haada ummadda islaamka inay ka sii fogeeyaan xalkii loo baahnaa mooyaane umay soo dhoweyn. Sidaa daraaddeed nin waliba markii uu 50 soo gaadho ayuu odhanaya war maxaan samaynayay? Marka waxaan leeyahay ku dadaala inaad diintiina barataan kow, oo qur'aanka ugu horeeyo, qur'aanka in la xifdiyo, nin walba oo qur'aanka xifdi, oo sidoo kale fiqhigii baro, oo carabigii baro, oo xadiidkii baro, oo wixii aad diintaada inay sax noqoto Oo caqiidada ay ka mid tahay baro. Waxaan kaloon kula talinaya dhalinyarada, wixii aad ku shaqaysan kari lahaydeen barta. Hadday tahay inaad noqoto muxuu ahaa plumber, yani dadka u xirxiri kara muxuu ahaa biyaha, electrician, muxuu ahaa waxyaalahan mathalan IT-ga, injineerada barta. Sababta oo ah mas'aladan waxay kaa xalinaysaa in diintaada la maqlo. Nin faqiir ah dadku waxaa laga yaba inaan waxba ka maqlinba. Marka danihiina diiniga ana ku dadaala, danihiina adduunyadana ku dadaala, idinkoo waliba u niyeysanaya inaad wixii ka soo baxa aad muxuu reerihiina, caruurtiina, masaakiinta kale ee muslimiinta ah maarata muxuu ahaa siinaya. Ajri baa idinku jira masaladaas.
Okay.
Marka labadaa mas'alo oo ah war diintiinana ku dadaala, uma baahnidiin inaad diintiina barataan ururdiimeed, uma baahnidiin, soo ma garanaysid? Uma baahnidiin inaad muxuu ahaa ururdiimeed aad ururdiimeed inaad diinta barataan, adduunyadiiniina waxba ugama baahnidiin. Wabillahi towfiiq.
Inta badan sheekh, waxaa jira dad badan oo imika aad looga hadlo. Waxaa ka mid ah ictisaamtan imika asaaskeeda ka hadlaysay, salafiyiinta laga hadlaa, suufiyiinta laga hadlaa, tabliiqiyiinta laga hadlaa, dad kaloo shiica aaminsan baa laga hadlaa. Waxyaabahaas o dhan markaad soo ururisid, maxaad is leedahay way aaminsan yihiin ama way ku kala duwan yihiin oo ama ciddaasaa magaranaysaye aad leedahay waa dadka ugu wanaagsan ee lagu dabafayli karayo?
Horta waa in la ogaadaa ururadii haddaan sheegaya oo ahaa shiico, khawaarij, muctasila, murji'a, jahmiya, waxaa la isku waafaqsan yahay inay nimankaasi khaldanaayeen. Haddii la doonayo marka dadka wadaadada ah in la qiimeeyo, qolo walba waa in lagu eegaa war nimankii hore ee bidcada ahaa maxay ka waafaqsan yihiin. Dabadeedna way kala sokayn doonaan, waa garad soo maha? Way kala sokayn doonaan. Hadda ururo fara badan oo jira waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood marka aad aragto qof dowladdii markaa meesha ka jirtay ku kacsan oo kale mathalan, oo diin ahaan ugu kacsan oo nimankani waxa weeyaan way khaldan yihiin kida kida, waxaad fahmaysaa in ay ka iqtibaaseen khawaarijta iyo muctasilada. Iyagaa qabi waxaas mar walba in muxuu ahaa laga soo horjeedsada dowladda. Waa gar soo maha? Ma marna hadday xoog leeyihiin ay la dagaalamaanba. Waa gar soo maha? Marka waa calaamad lagu garan karo halkaasi in ay kaga jirto wax maarata muxuu ahaa khuruuj uu kaga jiro. Kelimadan dee caan baxday beryahan oo ay ururdiimeedyadu ay keeneen, "Ashacbu yuriid isqaat annidaam", dee may ahayn keliya un shacbiga ee waa la dhex socday oo siyaasiyiin cilmaaniyiin way dhex socdeen, wadaadadiina way raaceen. Marka waxa weye horta waxaa la rabaa in nimankaan loo ekaan. Taasi waa mid wey. Mathalan waxaa ka mid ah suufiyada oo kale. Suufiyada waxaa la odhan karaa mid waa iska cibaadaystaa un, laakiin kitaabkii, sunnadii iyo saxaabadiiba daba socda. Hadduu sidaa yidhaahdo, magacaasna waxba noo dhibi maayo. Laakiin marka suufigu uu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo saxaabadii uu garab maro, waana sidai hadda ay u badan yihiin xaqiiqatan. Maxaa jira dhe waxa ugu horreeya muxuu yahay? Waa Ilahay in lagu xidhmaa. Dadka in lagu xidhaa qabri ma aha oo la yidhaahdo markaad carruur u baahan tahay qabri fulaan tag. Soo iminka Hargeysa ma joogno, waad ogsoon tahay in hadda waa la iska daayay, laakiin waxaan soo maray in la yidhahdo Awbarkhada taga. Ma xusuustaa masaladaas? Ya marka Awbarkhad maxaa laga doonaya? Waa nin dhintay wey. Waa gara soo maha? Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ibarya, udcuunii astajib lakum. Waa gara soo maha? Marka ninka suufiga sheeganaya ee haddana qodobkaasoo muhiim jiddan ah meesha ka saaraya waa khaldan yahay. Waa in marka dadka iyagana ay iska ilaaliyaan, dadkana culimadana ay u sheegaan o yidhahdo war ka jooga, ka jooga. Shacbiguna in lagu xidho qabri waa inay iska ilaaliyaan oo Ilaahay ku xidhmaan. Ilahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum. Rasuulku wuxu yuri alayh salatu wasalaam udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waxaa kaloo iyadana muxua suufiyada lagu haystaa sida loo tukado, cibaadaadka waa in nabiga laga qaata alayh salatu wasalam. Muxuu yidhi?
Salluu kamaa ra'aytumuni usallii. Soo garanaysid, khuduu canii manaasikakum, saad u xajiyeysaan. Waxaa la rabaa in nabiga lagu xidhmo. Qof bani aadana oo 100% saxan ma jiro oo aan nabiga ahayn alayh isalatu wasalaam iyo ijmaaci saxaabada. Marka waxaan u baahannahay marka in ururdiimeedyada iyo suufiyada iyo tabliiqa iyo kulligood inay dib u noqdaan oo ay ku socdaan wixii nabiga laga soo gaadhay iyo wixii saxaabada laga soo gaadhay. Nacam.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaas waxaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo isagu in muddo dheer ka soo tirsanaa ururada islaamiga ah, isla markaana ah sheekh caalim ah oo bartan barnaamij taxano ah oo ku saabsanaa diinta islaamka iyo taariikh nololeedkiisii, ururadii islaamiga ahaa ee dhulka Soomaalida ka jiri jiray, qaabka ay u soo asmaasmeen, qaabkii qaar ka mida u burbureen, iyo gunaanadkii oo uu talooyin iyo soo jeedimo kala duwan uu u jeediyey dadka Soomaalida ah ama dhalinyarada dhinaca ururdiimeedyada ku jira. Intaanu barnaamijkan kun la mid ah ku kulmi doono oo barnaamijkan ahaa qaybtii saddexaad ee u dambeysay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.